Araa doco qaba ogaadeen, araa Daaroo dhammaanay alloo dalsama degeedii.
Musharax Dr Xasan Maxamed Fuuje oo u tartamaya kursiga barsaabka Wajeer, ahna musharax ay soo xusheen beesha Faay, ayaa maanta soo gaaray magaalada Wajeer, halkaasoo ay shacab aad u tiro badan ku soo dhoweeyeen. Dr Xasan Maxamed ayaa socdaal ku soo maray qeybaha kala duwan ee magaalada Wajeer, halkaasoo ugu dambayntii wakhti kula qaatay shacabka Wajeer barxadda weyn ee Qorxay. Qaar ka mid ah shacabka Wajeer ayaa soo dhoweeyeen musharaxnimada Dr Xasan Fuuje.
Tarka waxaan u soo xulnay inaad maamulka wax ka bedeli kara, inaad reer Wajeer midayn kara, inaad maamul yaqaana, inaan isbitaalku ku dhib qabna, inaan xagga biyaha dhib ka qabna, khayraadka dowladda sare ay noo keenti oo hoos loo soo dhidhici in si fiican looga faa'iide. Sababtaan u keenna waa sababtaas. Nin hadda gaajo maanta ay haysa maaha, waa nin isku filin inaad reer Wajeer u adeegaad meeshaan ku imaaday.
Deerweyn oo dhanaa berga meeshaan ka muuqdo, waa ku faraxsanahay. Faraxaan ba la hadli karin runta markii loo kaca. Soomaalida waxay kuma mahdaa casarkiin dhargaa, ceshihiin dhargaa, casarka horaan naqaanaa. Keetiga ninkii soo galaa waa iskaga jeednaa maanta. Runtii markii loo kaca, qalbigay indhahan ka dharagnay. Khayr Allaha idan siiya. Tolka reer Wajeer waxaan u sheegaynaa, ninkaas waa beeshifaay. Beeshifaayaa wadata, ugaasiintaa wadata, suldaaniintaa wadata, madaxdaa wadata, culamuudiinkaa wadata, bilcaantaa wadata, dhallinyaradaa wadata, odayaalkaa wadata. Beesha faay ninka ay ku kalsooni ula soo baxday waa ninkaas. Ninka kurahaas u dhacay waa ninkaas. Ninka aan kalsoonida siini waa ninkaas.
Inuu yahay nin maaragtay aad ummaddan u anfici doono. Waa nin haddaan ka hore aan khalad iyo waxyaalo badan iyo dulan iyo waxbaalo aan lagu sheegin waaya. Waa nin haddaan ka hore aan maaragtay dadka aan gaf badan gaf ku samaynin. Marka waxaan rajaynaynaa ninkaas Doctor Xasan Maxamed Aadan waxaa weeye nin saafi ah, waa nin maaragtay oo laisku hadlayn kara. Ninkaas wax hadda maanta lagu eedeyn kara oo maxaa la dhahay wax isdabamaris iyo nidaam xumo lagu sheegay ma jirta. Shaqada asaga aas hayo oo privateka iyo tu dowladeed oo soo qabtayba wax lagu ammaani kara ayay ahaayeen. Sidaas ayaan u soo dhaweynay. Inaad nala soo dhaweysaan oo nala qaadaan ayaan reer Wajeere midinkaga codsanaynaa.
Waa qaadnay, waa qaadnay. Waa dhakhtar, waa nin marka baahi maha u geynaynin in Wajeer u qadima rabo. Dhakhtare, waxaan kuu sheegaa, hadda Ilaahay kusi waa ku geynaynaa. Reer Wajeer sin ummadda isu keen, nabadgelyada ka shaqeey.
Kan takhtarka ah gurigiisaa dhisay, guriga waa tolkana waa dhisaa. Aan gurigiisaa dhisee, labada gacmood aan qabana, saas guriga tolka u dhisa.
Dhanka kale, madaxda taageersan Dr Xasan oo ka soo qayb galeen munaasabadda lagu qabtay barxadda Qorxey ayaa sheegeen in Dr Xasan Fuuje uu u qalmo kursiga barsaabka.
Maanta ani waxaan ku malaynahayaa Wajeer wax ku heray inayba jirin. Dadkii reer Wajeer kulli inay meeshaan joogaan ay aniga ila tahay. Intaasina waxaan u malaynayaa inay ka dhigan tahay inaad dhakhtarka jeceshihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga baarlamaanka waxaan ka ahay chairmanka budget and finance. Countigaanaytana waxaa soo marta lacag gaaraysa 11 bilyan. 11 bilyankaasayto 2 bilyan waxaa loogu talagalay qaybta caafimaadka iyo isbitaalka. Haddii la fiiriyana maanta mararka qaar isbitaalka Panadol hataa waa laga waayaa, soo maaha? Annaga maanta waxaan idiin keennay nin doonaya inaad maalintoona xafiiska governorga fariista, maalinta kalena inaad isbitaalka soo fariista. Dhakhtarka ma dooranaysin? Inta dooranaysa gacanta ha taagto. Inta dooranaysa Dr. Xasan gacanta kor ha u taagta.
Waxaa nala jara walaalkeen Doctor Xasan Moxamed Aadan. Waa nin dhakhtar ah, waa nin caan ah, waa nin la garanaa, waa nin historygiis aas toosin yahay, waan maanta ka hor masuq maasuq aan hagaajinin, waa nin maanta shaqadii loo dhiibay ka soo bixi kara. Markaan reer Wajeer waxaan u sheegaynaa, walaalayaal, inaan dhakhtarka soo dhaweyna, aan gacan siina. Ninkii kuriyiina aa siiseen oo hadhowt wax in qaban doona maan dooranaynaa, mase markii aan siino ku Anaa iska helay dhihi doono maan dooranayna ya anaa iska helay nin dhaha ma rabaysin. Waxaas rabtiin ninkii guryihiin waxayn ka qaban doono, soo maha? Adinka bahasha kabarayl dhaha maqasheen, shimbirtan kabarayl dhaha habeenkii waa qaylisaa, Ilaahay baa beri, Ilaah uu bersi, Ilaah uu bersi ay leedahay. Subaxdii marka ay waaga beri bir ay leedahay, anaa iska beri, anaa iska beri haddana ay leedahay. Hadhow tinimaas kurihiina maarta inka barya, hadda maanta inka barya, berri markaa siisiinna anaa iska helay, anaa iska helay, ma ii fiicanta ya? Doctor Xasan waa ninkii wax iin qaban doono, guri haddaa siisin waa ninkii isbeddel keeni doono, insha Allahu tacaala. Inaan shulo uusinaan rabnaa dawiyada.
Iskugu keenkeenay inaan Doctor Xasanna aan dhisno. Walaalayaal, ani waxaan idiin sheegaa, Doctor Xasan laba shaqaas u imaaday. Shaqo waa maamulka Wajeer oo gabananimada, shaqadii kale waa dhakhtarnimo. Aniga hadda ka hora Maama Roobley naftayda waa isoo daaway Doctor Xasan. Isbitaalkiisa markuu uu shariika ahaay ayaan u tagay, waa isoo daawey. Marka waxaan u malaynaa wixii gabar oo Wajeer joogto oo maaragta xanuun iyo wax bilcaan ku xisaabsan aad qabta inaba meel kale loo dooni doonin. Marka mahad soo maaha reer Wajeer? Anaga gabdhaha soo mahad maaha?
Xasan Maxamed Aadan oo lagu soo tashtay, lasoo xuli, loo soo doortay inuu governor Wajeer ka noqdo. Walaalkiis oo horaan aan meeshaan u fuulni oon dhahni toosha, magaciisa inuu yahay Xasan Khaalid Weliye, oo halka joogana aad raacsan yahay, garab siinaya oo la taagan yahay.
Wanaagsan oo wacan oo su imaadeen oo ninkii walaalkiin dhahay Doctor Xasan aan ugu soo dhoweynayna golahaanayto Oraxey. Diyaar ma u nahne, walaalayaal? Diyaar ma u nahne ninkii isbeddel keeni lahay oo Wajeer isbeddel keeni lahay oo waxqabad qaban lahay? Doctor Xasan miya? Doctor Xasan miya ninkii isbeddel keeni lahay, soo maa? Ninkii isbitaalka isbeddelka keeni lahay, soo maa? Ninkii dhaqaalaha isbeddelka keeni lahay, soo maa? Waxaan hubaa Doctor Xasan hadduu Ilaahay u nasiibo inuu governorga 2022 u helo magaaladanayto Wajeer, inuu noqonaysa isbeddel kaamil leh ay dhici doonto ayaan aaminsana. Idinkana gacantiisiiba onishami mukono.
Doctor Xasan Maxamed Fuje ayaa sheegay haddii la doorto inuu wax badan ka bedeli doono ismaamulka Wajeer.
Nahay dhakhtar, waxaan nahay dhakhtarka haweenka aana. Marka haweenka ha ii dhegaystaan, si fiican ha ii dhegaystaan, si fiican ha ii dhegaystaan haweenka Wajeer. Maxaa yeelay haweenka guriga, maamulka cidda haweenkaas ku saldhisiiya, ayagaa wax kasta ka danqada, cilmi ha ahaada, caafimaad, ilmaha ayagaa isbitaalka geyna, ayagaa biyaha doona, ayagaa wax kasta suubina. Haweenka hay dhegaystaan. Dowlad ka danqanayso, caafimaadkooda ka danqana, cilmigooda ka danqana, diintooda iyo mustaqbalkooda ka danqana. Haddii aad rabtaan dowladdaas, haddii aad rabtaan, aniga Xasan Maxamed Aadan idhiso. Markii suuqa la joogo, markii galabta suuqa la joogo, waxaa la yidhahdaa, wax la yidhahdaa bei ya jioni. Bei ya jioni waxaa weeyaan moja, nunua moja moja free. Hadda waxaad iibsanaysaan dhakhtar, maya, waxaad iibsanaysaan governor, dhakhtarna waa free. Haweenka hadhawa, haweenka ogaada, dhakhtarna waa free, saas ogaada walaalahay. Arrintan maamulka Wajeer, siyaasadda Wajeer, waxaan soo galay 2007. Waxaana doonaynay mustaqbal ku dhisan caadilnimo iyo xaq dadweynaha in loo fuliyo oo ay madaxda u fuliyaan dadweynaha. Baahida dadka, cilmi ha ahaato, dhaqaale ha ahaato, wax kasta ha ahaato. Aniga gurigeyga ay igu imaadaysa, maxaa yeelay nin oday ah oo cidda aan ahay. Marka waxaabay gashay 60-aa jirtaa hadda, Wax weyn oo hadda shaqo ah ku dhimin ma laha. Tijaabi inaad dadweynaha Wajeer aad tusi kartid dowlad ku saldhisan xaq iyo horumar dadka, oonan ku dhisnayn boob iyo wax shaksi ah in lagu maamulo dowladaas. Marka walaalahay, aniga marka waxaan keenayaa manifesto degdegaan u keenaa, campaignku wuu bilaabanaa. Dad kasta oo Wajeer ku nool waan guryahoodan ugu galaa, arrimahay fikraadayadaan u gudbinaa, waan la hadlaa, qof kasta waan la hadlaa. Ha ogaadaana in aan keenayno mustaqbal ka duwan sidii hore dadka loo maamuli jiray.
Ugu dambeyntii, Dr Xasan Maxamed Fuuje ayaa ah dhakhtarka haweenka, kaasoo ku takhasusay daaweynta cudurrada haweenka. Waxa uuna shacabka Wajeer u ballanqaaday in haddii la doorto adeegyada daryeelka caafimaadka la horumarini doono.